Waxay arkaa xusan leeyihin, waa nin dad wanaagsan weyn dadkani, dhar bay u geeyeen, macawisay u geeyeen. Waxan waa lagu qaraabanaya, waa filim. Waxan qofka inta habeenkii lasoo jirdilo oo lasoo dhibaateeyo ayaa marka dambena shaar iyo macaws loo geynaya. Maxay u taraysaa shaar iyo macaws? Maxay u taraysaa? Qofka inaad dhibaatada ka daysa ayaa ka wanaagsan waxan intaad waxba u geynba. Qof maxbuusi halkuu ku iidaya, halkuu u xidhanaya dharka? Waaba qof 2 mitir aad ku xidhay ayaad leedahay, magarasa, dhar baanu iibinaya, iid baan waa lasoo saaraya. Waxan waa waxa kama jiraan. Meeshan waa meel dadka reeraha Isaaqa qayb ka mid ahba lagu cadaabaa meesha, ma fahamti? Sababa nin Dhulbahanto oo laleeyahay waa lasoo qabtay. Waay raggaas Ilaahay horta raggaas hay-adaha oo dhan ha la gaarsiiyo, sawiradooda ha la qaado. Nimankaas waxaa lagu qabtay, salay sheegay, saliid kulul. Saliiddu ma aad bay u karkaraysay, ma qandac bay ahayd? Qandac buu igu sheegay, qandac, saliid xoogay, magaranaysaay, adugu diiran iyo waxna kalbadna waa lagu qabtay se la sheegayo. Waxaa kaloo lagu qabtay se la sheegayo biyana waa lagu shubay iyo jawaan, adugu waxbaa madaxa loo geliyay baa la sheegaya. Marka dembigaas, dembiyadaas oo dhan magaranaysa ciddii samaysay laga dhaafi maayo, lagama dhaafayo. Waa dembi weyn waxaas, waana inangumeednimo waxaas oo kale in la sameeyo. Nin maxbuusa, magaranaysaa, biyo wejiga, magaranaysaa, barkad lagu boqojiyo ama jawaan madaxa loo geliyo. Marka arrintaa maxaabiista, arrintaas si wanaagsan baan uga hadli doonaa. Korontadu maaha dee leyrhkan caadiga maaha. Korontada dadka lagu qabtaa tan oo kale maaha. Waxa weeye waa wax, magaranaysaa, waa maasu le maaso, waa wax, magaranaysaa, electromagnetism oo kale ayaa lagu qabanaya qofka, ma garata? Anigu dee kamaa shaqayn jirin meelaha dadka dee electriga lagaga qabteen. Adigu waa wax maanso oo qofka xanuujinaysa, moogta, oo de electric oo kale, electric, magaranaysaa, wax dee electriga oo sida electricity oo kale. Ilan qofka, magaranaysaa, markuu saan u taabto qofka dee, magaranaysaa, conductor uu kuu soo gudbaya, kadib uu ku dilaya de laydhku. Qofka si yaroo simple u dilaa, waa garanaysaa. Waxyaabaha dee laskaga qabto waxaa kamid ah non, waxaa jira waxa la dhahdo non conductors, waxaan dee gudbin, magaranaysaa, dabka oo ayaa jira, oo plastic oo kale, caag oo kale, waxaasaan dee. Laakiin hadduu dee qofku imika markuu laydh ku dhego, qofka kale macaa taabsada ee qofkaa israa riix, ee hadduu dee gacanta saa gacanta ku riixo, qofka kale laftiisa u dhimanaya. Waa shock marka, waa shoor baa qabsanaya. Anyway, sax waay, taasna waa taas, taa qodobkaasna waa intaas. Waaye Garaad Jaamac wuxuu sheegay in dulqaadka badan uu doqonnimo yahay oo islamarkaa dulqaadkina ka dhammaaday, dagaalna ay soo qaadi doonaan. Ninkii Muuse Handaraab ahaa oo isaguna maanta hadlayay wuxuu yidhi xuduudaha lama kala jari doono. Ninkan aabihii ayaaba bixiyey buu yidhi, magaranaysaa, xuduudan sameeyey. Waa Garaad Jaamacan maanta hadlayey. Aabihii baa sameeyey buu xuduudan. Marka maadaama aabihii xuduudan sameeyey, laga noqon maayo. Arrin noocaas ayuu sheegay Muuse Bix. Waayahay, arrinta horta markaa waxay taagan tahay qir iyo qir bay taagantahay. Garaadkuna wuxuu cilaamiyey dagaal, Muusena waxaabuu kusii taagan yahayba, uu leeyahay xuduuddii Ingiriisku na siiyey ee uu Garaad Jaamac aabihii bixiyey ayay xuduuddu haanaysaa. Laascaanoodna waxay ka tirsantahay Somaliland, haddii cirka loo boodo iyo haddii dhulka loo boodaba. Waay marka meesha waxaa ina daanweynaha in faraha lasgelin doono. Meesha waxayna daanweynaha oo qasab noqonaysa, it's command noqonaysa in gacmaha la isgeliyo. Haddaba caawa maxaa, magaranaysaa, dhaqdhaqaaqyo caawa badan baa jira, caawa dhaqdhaqaaqyo badan baa jira. Xeradan Gooja Cadde la leeyahay, horta meeshaas way nagu adkaatay. Meeshaas niyo waa meel horta it's very high risk, waa meel khatar weyn. Sida boholaha Xargagan ay u tahay meel khatara ayaa Gooja Caddana aan loo geli karayn. Nimankan waxay haystaan space weyn bay haystaan geographically, waxay haystaan drones bay haystaan, kun Somaliland, ciidamada Somaliland drones bay haystaan, waxyaaba badan bay haystaan, ma fahanta? Dhulbahantana waxaan ka waayey Dhulbahante war BKM iyo soo qaata, war wuxuu soo iibsada, war hub doontaan ka waayey, ma fahanta? Dhulbahante saddexdan kaare ee meesha la keenay, kaarayaasha la keenay inaguma filna. Waa in ciidanka la xoojiyo, well trained army force, ciidamo tababaran oo dalaayada ku booda oo Gooja Caddahan u dhacayaa la doonaya. Ilaa hadda wax sacrifice samaynaya oo nafti huro samaynaya lama jirto. Qof walba naftii buu jeclaaday. Sababtuna wax kale maaha, dagaalku mar walba uu, magaranaysaa, sii raagaba dadku nafta way jeclaanaya. Arrimaha ciidanka marka la dhiganayo waxaa la dhahdaa arrimaha kuleylka lagu jaraa, kuleylka ayaa lagu jaraa. Iminka dagaal Bil dhan baan dagaal la qaadin, bil dhan ayaan la dagaalamin. Ciidankiiba dagaalka way iloobaya. Waxaa ma garanaysaa tiirta markay wuxuu ma garanaysaa slope-ka maaragta. Waxaa jira, there is something is called gravitation. Waxaa jira waxa la dhahdo gravitational force, cufsjiidad baa jira. Arrinta haddii aan kuleylka lagu jarin, dadkoo dhan naftii bay jeclaanaya. In nimankii jamaahiirtoo kale dhan nin walba dib uu dhashay, nin walba naftiisa uu jeclaaday. Wuxuu leeyahay meeshan lama geli kara buu leeyahay, high risk, waa khatar buu leeyahay. Waxay ahayd maalimihii la qabsaday meeshiina, magarasa kii muxuu ahaa, ina Cambaashe, Mahad Cambaashe, maalintii la qabsaday meeshiisii ayay ahayd in dagaalka lasii wado, lasii continuous magarasa, continue lasii magarasa ay wado ayay ahayd dagaalka. Laakiin wixii marbaa meel bay qabsanayaan, haddana waxa weeye bil kadib bay haddana dagaal qaadayan. Waxaas dagaal waxaa lama dhahdo, waxaa dagaal lama dhahdo. Dagaalku waa inuu magarasaaye wax rapid ah noqdaa, deg deg oo noqdaa, day after day, maalinba maalinta ka dambaysa waa dagaalka qaata. Haddii kale meesha tiirta ka bixi kari maysid, waad karaar dib baad soo magaranaysaa, acceleration dib baad magaranaysaa usoo karaar qaadanaysa, gaadhigu wuu soo taraaraya. Marka waxaa noo muuqata in meeshii Gooja Caddana ay sii adkaatay oo sii noqotay cabsi cabsiba way sii noqotay. Marka nimankan Gooja Cadde ku jira difaaca way xidheen, line-ka way xidheen, drones bay magaranaysaa marka qaar inoo soo dirayaan. Droneski baa ina sawiraya, pictures baa laynaga qaadanaya. Ma fahanti? De meesha jamaahiirtay maya meesha laynagu qaqabtaa rabtaan. Markaa ilaan maalin walba qaqabasho u taagnaan mayne. Free hebel baan sahaynaa, free af maqadiye, free xildhibaanka Faarax, free. Waa la jirdilay, waa lala baxay xalayto, saliid baa lugaha loo geliyey, magarasa xildhibaankii magaranaysaa madaxa bac loo geliyey. War habeen walba dee saasun ku jiri mayne, ilmaada rayaale. Meeshan inaga soo afjara oo farsamo keena. Farsamadii baa ilaa hadda wala laayi baa lagu leeyay. War Morgan baa yimid oo waxaa yimid magaranaysa Xijaar baa yimid oo hebel baa yimid. Cid iminka maqanba ma jirtaba. Yaa iminka la sugaya? Yaa la sugaya? Bal sheega, yaa la sugaya? Yaa iminka maqan? Wax taatiga yaqaana oo Soomaaliya, xataa Oromo, xataa Etoobiyaan keennay, magaranaysaa cid walba keennay, raggii ugu waaweynaa keennay. Meeshan qorshihii lagu geli lahaa ilaa berigii Goday la gelayaba, Goday, meesha Goday la dhaa, Goday 1977kii, 1977kii, markii dowladda Etoobiya lagu duulay, inkastoo in Etoobiya lagu duula ay totally qalad ahayd oo dad ideolojiyadaas ideolojiyad ay qaldan ahayd, waayo Etoobiya way naga population badan tahay, waa 100 milyan weyn, 120 milyan weyn. Innaguna maxayn ahayn? Gebigeenu waxayn ahayn magarasaaye 8 milyan iyo waxaasan ahayn, hadda may ilaa 7 milyan bayn. Dadkii yidhi Siyaad Barre kula taliyey in Etoobiya lagu duulo dad cawaanay horta ahaayeen oo magarasa ciidanna wax ka aqoon, barnaamijna waxaan ka aqoon. Shantii golaha sare markii Etoobiya lagu duulayay, shan nin baa ka hor yimid arrinta go'aankaas inaan Etoobiya dagaal lagu qaadin karin. Waxaanay sheegeen five reasons, shan qodobo muhiimay sheegeen. Shanta qodob ay sheegeen maxay ahayd? Ka waxay idhaahdeen Etoobiya haddii dagaal ku qaadno, Etoobiya waxay magarasa saaxiib la tahay Russia oo Ruushka innagana waa kan dee magarasaaye hantiwadaaga oo dee waa kan dee innagana magarasaaye na caawiya. Markaa waxaan waayeynaa magarasa garabkii Ruushkan waayeynaa. Isla markaa Ruushku wuxuu soo raaci doonaa Etoobiya. Etoobiya waa dowlad Kristana, aad baa loo ilaashadaa, waa sida Israa'iil loo ilaaliyo karo Etoobiya loo ilaaliya. Qodobka labaad uu sheegayna waxa weeye way naga population badan yihiin. Saddex, geographically meesha Etoobiya ahayd Puntland bay ku taallaa, dhul sare ku taallaa, geographicalna meel magaranaysaa aynu dee ku baxsan karno maaha, magaranaysa qabsan karno. Qodobadii shantii qodob ee lasoo jeediyey uu ninkaas yidhi shanta arrinba Etoobiya dagaal darteed laguma qaadi karo, ideolojiyadaas way qaldan tahay, hal la bedelo, waa laga diiday. Waa tii dagaalka la qaaday, waa tii dee la gaaray macaad ilaa Dirdhaba, ilaa meel walba la qabsaday. Markaa markii Goday la qabsanayay, arrinka waxaan ku keenay Goday markii la gelayey, dee raggii gelayay magarasa way isku qarxiyeen meeshaas, way isqarxiyeen. Raggii ugu horreeyey meesha isku qarxiyey bay ahaayeen. Marka Gooja Cadde wax xal kale lama hayo, suicide bomb attacks in la sameeyo maahan. Suicide bomb attacks xalka Gooja Cadde waa in la isku qarxiyo wey. Ama garaadku ha qarxo, ama qof kale ha qarxo, ama Morganba magarasa inta jawaan waxa lagu rido Morgan ha qarxo. Meeshan wuxun baa lagu geli karaa waxaa loo yaqaano afka qalaad lagu dhahdo suicide bomb attacks, isqarxin, adugu isqarxin, waa isqarxiya. Subxaan Allah. Waay Meeshaa in laisku qarxiyo maahaane, wax kale oo waddo kale oo magaranaysaay plan A ila waxaa la dhiganaya plan A, plan B iyo plan C. Plan A waxa weeye waddo kale meeshaa gelaysaa totally ma jirto, ilaa qaabkaasumaa lagu geli karaa. Waayo nimankani way sii awoodeysteen, drones bay haystaan, way magarasa xagga magarasa teknolojiyadda way nagaga badan yihiin oo waxyaaba badan bay heleen. Runta marka laga hadlayo, ragga waxooda waxay haystaan in la sheego weyn. Jabuuti magarasa waxyaaba badan bay soo siisay, qalabkii Faransiiska o dhan bay soo siisay, qalabkii macaaraad ee lagu dhegeysanayey. Waxay imika waxay heleen qalab lagu dhegeysto droneska xataa ay soo dirayaan qolooyinka kale, way dhegeysanayaan, way la socdaan. Markaa meeshiina ka bixi maayaan raggii. De ma ka baxayaan? Maxaa la samaynaya? Ha laga saaraad ku leeyahay, kama baxayaan meeshii. Maxaa la samaynaya marka? Eg, horta middaa idii sheegay, meesha ha ka baxaan nimankan, meesha ha dhaafaan, taas baa haysa. Waa nimankan horta meesha ma dhaafayaan, anaa runta idii sheegay. Garaadka maanta wuxuu lahaa ha iskaga baxaan inamadaas, ma ka baxayaan adeer meesha. Nimankan meeshan ma ka baxayaane, meeshan ma laga saaraya nimankan baa isku ha naga baxaan. Tan ay sheegaysaa maxaa tihi? Horta heedha hadalka jilicsan dee ma naga daysaan? Hadal jilicsan waa liide, ma naga daysaan? Ha iska baxaan, may baxaan, maxay la joogaan meesha? Dad badan baa waxaa maqlaysa meeshan laga bixi maayo, ka bixi maayo raggan. Ee meeshan power baa la rabaa in wax lagu saaro, by sword, by sword baa la rabaa in lagu saaro raggan. Haddii kale barya ma jirto. Uu joogaya ninkaas meeshaas, waanu baroosinkaanu aastay, baroosinku aastay, ma maqli jirto hebel baroosinku meesha aastay ya Morgan ma joogo. Marka waxa weeye Gooja Cadde iyada baorta halkaa inaga dhiga, iyada waxa weeye meel waxay noqotay qalcaddii oo kale noqotay. Waxaa jirtay xilli magaranaysa qasaawaadka Nabiga sal Allahu alayhi wasalam. Waxaa jirtay markii qaswatul Khaybar la gelayay, qalcad baa jirtay la geli kari waayey. Markaa wataydii asxaabta qaar.